Daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Mustaqbal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo deeq raashina u qeybiyey 3000 oo qoys oo ku nool lix degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Kiisaska COVID-19 oo guud ahaan caalamka gaaray 5.5 milyan iyo sida ay u kala sarreeyaan qaaradaha. Somaliland oo diiwaan gelisay kiisas hor leh oo ku saabsan xanuunka coronavirus. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo mar kale ku guuleysatay kursiga ay ku matasho xisbigeeda. Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qodobada ugu doorka roon warka habeenee Mustaqbal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaasi ka xog ballaaran. Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq raashina u qeybiyey 3000 oo qoys oo ku nool lix degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dowladda Cumaan kala wareegtay gargaar loogu talagalay dadka ku nool gobolka Banaadir ee danyarta ah. Kadib la wareegidda maamulka iyo mas-uul ay soo wakiilatay dowladda Cumaan ayaa waxa ay bilaabeen qaybinta deeqdan, iyaga oo gaarsiiyey ilaa iyo lix degmo. Degmadii ugu horeysay ee deeqdan la gaarsiiyey waa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ismaaciil Axmed Siyaad oo ay soo wakiilatay dowladda Cumaan ayaa ka warbixiyey deeqdan oo ay gaarsiiyeen degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Saldanata Cumaan deeqda ay soo gaarsiisay dadka Soomaaliyeed oo ahayd afur. Inkastay afurka ka soo daahday, haddana waa lagu ciidayaa. Waxaan rabaa marka in Ilaahay aan uga barino inuu ka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayr aljaza ayaan leenahay. Waxaan caddaynaynaa inay gaartay dadkii loogu talagalay. Hadda waxaan ka bilownay degmada Waaberi oo ah degmadii koowaad oo aan ka bixinayno raashinka. Hadda ka hor waxaa furay wasiirka iftitaaxay, kadibna gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey. Gobolkiina hadda waa nala joogaa. Anigoo ku hadlaya magaca Cumaan, hadda waxaan ka mahad celinaa sida ay noo soo dhaweeyeen maamulka iyo siday noola shaqeeyeen iyo siday hawsha noola fududeeyeen. Waxaana leeyahay dadkii ka faa'iidaystay, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaana rajaynaynaa in sanawaad badan oo cadiida inay soo noqoto haddii Ilahay yidhahdo.
Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ayaa dowladda Cumaan kaga mahad celisay garab istaaga iyo kawarqabka shacabka Soomaaliyeed.
Kormeerkii aan ku wadnay degmooyinka gobolka Banaadir, lixda degmo ee gobolka Banaadir oo kale ah degmada Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis iyo Kaaraan. Deeqdii naga soo gaartay 3000 oo qoys loogu talagalay magaalada Muqdisho ee danta yar ah ayaan maanta ku daahfurnay. Sidaad ogtihiin, degmada Waaberi lix degmo ayaa maanta ku qaybinay magaalada Muqdisho oo loogu talagalay dadkii ugu nuglaa ayaan isleeyahay ayaa meesha la iskugu keenay. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo dowladda soo dhiibatay ee Cumaan. Waxaan rajaynayaa degmooyinka kalena insha Allah inay mar dhow aan gaari doonno hadduu Ilaah yiraahdo.
Cumaan ayaa ka mid ah dowladaha inta badan xiliyada Ramadaanka iyo ciidaha soo gaarsiisa Soomaaliya deeqo kala duwan.
Kiisaska coronavirus ee guud ahaan caalamka ayaa gaaray 5.5 milyan, waxaana ku kala sareeya shanta qaaradeed ee adduunka. Warbixintani waxaa ku faahfaahinaya wariyaheena Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Maalin weliba waxaa la diiwaangeliyaa kiisas cusub oo coronavirus ah, dhimasho iyo dad ka caafimaaday xanuunka guud ahaan caalamka. Saacadaha qaar waxaa kala bata dhimashada iyo dadka ka caafimaada. Ololo caalami ah oo looga dabategayo cudurka coronavirus ayaa ka socda guud ahaan caalamka, maadaama aan horay looga sii feejigneyn halista iyo faafitaanka fayraska COVID-19 oo kasoo shaacbaxay dalka Shiinaha. Fayraska ayaa isaga kala gudbay dalalka kala duwan ee adduunka. Waxyeelada ugu badan waxa uu gaarsiiyey dadka ku nool dalalka ku horumaray dhaqaalaha, caafimaadka iyo tiknolojiyadda casriga. Dhammaan waxyaabaha horumarka muuqda ee ka dhex tilmaamay wadamadaasi kama aysan baajin xaaladaha cudurkan, dhimasho iyo dadka ka caafimaaday, waxaana si maalinlaha looga diiwaangeliyaa kiisas hor leh. Guud ahaan adduunka xanuunka COVID-19 waxa uu gaaray 5,502,512 qofood.
Waxaa dhintay 346,761 qofood, halka ay ka caafimaadeen 2,302,447 qofood. Maraykanka ayaa kaalinta koowaad ee kala sareynta 213-ka dal ee uu gaaray cudurkan coronavirus ku jira, waxaana booska labaad ee ku xiga soo galay dalka Brazil oo si xawaaro sare ugu faafay cudurka. Qaaradda Ameerika ayaa ugu badan kiisaska cudurka oo waxaa laga helay guud ahaan dalalka ku yaala qaaraddaas. Waqooyiga Ameerika waxaa ka diiwaangashan 1,880,853 qofood oo laga helay cudurka corona. Waxaa dhimatay 114,394 qofood, halka xanuunka ay ka caafimaadeen 562,629 qofood. Koonfurta Amerika waxaa laga helay 633,783 xaaladood, halka dhimashadu ay gaartay 31,512 qofood, waxaana ka caafimaaday 242,207 qofood. Qaaradda Yurub waxaa laga helay fayraska xaalado gaaraya 1,901,764 qofood. Waxaa dhimatay 169,849 qofood, halka ay caafimaadeen 882,628 qofood. Qaaradda Aasiya waxaa laga diiwaangeliyey cudurka 962,818 qofood, waxaana sidoo kale geeriyootay 27,493 qofood, halka ay caafimaadeen 559,938 qofood. Afrika waxaa laga helay xanuunka COVID-19 dad gaaraya 113,851 qofood. Waxaa u geeriyootay cudurka 3,375 qofood, halka ay ka bogsadeen ama ay ka caafimaadeen 46,306 qofood. Qaaradda Oceania ama Australia oo ka kooban lix waddan waxaa ka diiwaan gashan xaalado gaaraya 8,722 qofood. Dhimashadu waa 123 qofood, halka cudurka ay ka caafimaadeen 8,088 qofood, sida lagu diiwaangeliyey warbixinta Worldometers oo diiwaangelisa xaaladaha cudurka coronavirus guud ahaan caalamka.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Somaliland ayaa diiwaan gelisay kiisas hor leh oo ku saabsan xanuunka COVID-19, waxaana guddiga ka hortagga iyo xakameynta xanuunka ee Somaliland ay ku baaqeen in laga hortago faafitaanka xanuunka. Warkaani waxaa faahfaahinaysa Samsam Maxamed Cali.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqday xaalado cusub oo coronavirus ah kadib markii la baaray dad looga shakiyey xanuunkan oo la geeyey xarunta baarista. Natiijada soo baxday ee coronavirus dadka laga helay 35 ruux ayay noqotay, oo 24 ka mid a rag ah iyo 11 kale oo dumar ah, sida ku cad warbixinta ka soo baxday wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland. Bukaanada laga helay fayraskan waxay ku kala sugan yihiin magaalooyin kala duwan, sida 14 ruux oo degan Boorama, sideed ruux oo reer Burco ah, Hargeysa oo sideed qof laga helay coronavirus, laba qof oo ku nool Berbera iyo laba kale oo ku sugan Laascanood iyo hal qof oo ku nool Allaybaday. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi ayaa warbaahinta la wadaagay warbixinta maalinlaha ah ee ku saabsan coronavirus iyo deegaanada Somaliland.
35 qof. Markaa nambarka dadka la confirm gareeyey ama la hubiyey ee xanuunka laga helay ilaa muddadii aynu hawsha bilownay waa 203 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii hore, 15 qof weeyaan, iyada oo dadka bogsaday ay marayaan 19 qof, iyadoo aan filayo in tiro badan oo kale oo bogsadka ahi ay ku soo biiri doonto maalmaha soo socda haddii alla yidhaah. Ee 35-kaa qof ee la xaqiijiyey waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada, gaar ahaan waxa ay ku kala sugan yihiin 14 qof oo ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, siddeed qof oo ku sugan magaalada Burco, laba qof oo ku sugan magaalada Berbera, laba qof Oo ku sugan magaalada Laascaanood, hal qof oo ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Allaybaday, iyo Hargeysa oo iyadana ay 8 qof ku sugan yihiin. 35-ka qof sidaas ayay ugu qaybsan yihiin gobollada, iyada oo gobollada oo dhammi ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada negative noqday. Nambarka guud ee laga qaaday test ama la sameeyey shaybaadh uu marayo 921 qof.
Deegaanada maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusii faafayey COVID-19, iyadoo guddiga u xilsaaran ka hortaga coronavirus ee Somaliland ay dadaallo ku bixinayaan ka hortaga coronavirus iyo la tacaalidda dadka laga helay coronavirus. Zamzam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa mar kale ku guuleysatay kursiga ay ku matasho xisbigeeda. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinaysa warkan.
Waxaa soo idlaaday codbixinta isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka oo ku saabsanayd kursiga ay ku matasho xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar ka dhex muuqata siyaasadda dalka. Codbixinta ayaa loo qabtay hab online ah maadaama dalkaasi uu saameyn taban ku yeeshay fayraska corona, islamarkaana dadka loo diiday inay isugu tagaan goobaha kulankooda ah sabab la xiriirta cabsida faafitaanka COVID-19. Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay wareegga koowaad ee codbixinta isreebreebka uu xisbigeeda ku xulanayo musharaxa degmada shanaad ee kursiga ay hadda ku fadhido kuna matalayo doorashada Koongareeska ee lagu wado in ay dhacdo bisha Nofeembar ee sanadkan 2020-ka. Codbixinta ayaa socotay 9 cishe, waxaana lagu coddhiibanayay qaabka online-ka oo ay dadka codkoodu ku shubanayeen bar gaar ah oo loogu talagalay in lagu kala reebo xubnaha ku loolamaya kursigan. Ilhaan ayaa tartanka kaga guuleysatay Anthony Melton oo ahaa nin madow ah, islamarkaana si weyn u dhaliilay waxqabadkeeda intii ay xilka haysay, balse waa ay ka cod badisay kadib markii ay heshay 65.5%, halka uu isagana helay 30.9%. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa cagta cagta u saartay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dalalka uu xulufaysanayo, waxaana marar badan ay hawada isku mariyeen hadallo kulkulul oo ay ka fal celiyeen xubno kale oo labada xisbiya. Ilhaan waa gabadhii ugu horreysay oo madax daboolan oo gasha aqalka Koongareeska Mareykanka, waana marwo aftahanada oo soo jiidatay dhammaan codbixiyayaasha iyo taageerayaasha xisbigeeda. Ilhaan Cumar waa 37 sano jir taariikh ka sameysay dalka Mareykanka, waana qofkii ugu horreeyey oo Soomaali Mareykan ah oo dalkaasi ka qabta xil heerkaasi gaarsiisan. Haweeneydan ayaa Soomaaliya ka tagtay wakhtigii dagaal beeleedku ka jiray Soomaaliya. 4 sano ayay ku nooleed xerada qaxootiga Dhadhaab. Mareykanka waxa ay tagtay iyada oo jirta 12 sano. Kaalin firfircooni ayay ka qaaday sidii ay isugu muujin lahayd siyaasadda dalkaasi oo hamigeedu ahaa. Mareykanka waxaa dhammaadka sanadkan ka dhacaysa doorashada dalkaasi, waxaana sii ilaanaya waqtiga madaxweynaha dalkaasi Donald Trump oo ah nin ganacsada oo weji kale u yeelay siyaasadda waddankaasi. Shukri Sabri.
Waa mahadsan tahay, Shukri. Haatanna daawadayaal.
Haddaba waa kuma qareenka ku fashilmay jawaabahan iyo dukumiintiyadan? Ma kuu sheegnaa? Waa kan ku saxiixan dukumiintiyadan oo aysan jirin hal sharciyaqaan oo uu la tashaday, isaga oo sheega inay qaali tahay la tashiga qareennada iyo jilibweynta laqbada qaanuunka caalamiga ah oo lacag badan qaadanaya.
Waa warbixin ka hadlaysa maxaa keenay in saddex mar dib loo dhigo dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Warbixin ayay inkaga diyaariday Mustaqbal, waxaadna ka daawan kartaan mustaqbalradio.net iyo baraha kale ee bulshada ee Mustaqbal. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka habeenee Mustaqbal. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.